Waan kaa joojinayaa oo dumar dambe ma kaama daba keenayo. Stage shaydaanka iska naaro halkii habeenkii iska seexanay. Markay xoogaa dhowr casho ka soo wareegtay, gabadh markaa aanu isnaqaanay oo meesha joogtaa ila soo hadashay, waxay ku tiri: "Caawa waxaan leenahay qofaan dhakhtar geynayaa, waxaan rabaa inaad dhakhtarka ii raacdo." Goor galabnimaaba isoo wacday. Markaa isaguna guriga muu joogay. Waan raaca, waxaan islaa dhakhtarka horaad uga imanaysaa. Dhakhtarkii waxaa nagu gaadhay 11-kii habeenimo.
Mm.
Xilligaas ma jiro basas, ma jirin, ma shaqaynayn. Midda kale waa meel dee laga cabsanayo haddaad keligaas ka marto lagu dili karo. Waxaan sameeyey inaan soo waco. Mar 11-kii maahe, waxay ahayd ilaa 1-dii habeenimo inagu gaadhay. Taleefonku markaa halkaa yar jeebku iigu jirayo, show saylanna uu ku jiray, show dhowr jeer buu isoo garaacay. Oo gurigiibuu yimi, wuxuu isleeyahay naagtii xaggee aadi. Waan soo qaaday taleefonkii baan soo saaray anoo raba inaan dhaho ama taxi ii soo dir ama mooto ii soo dir ama adigu ii kaalayo isoo doon, halkaasaan joogaayo, gabadhiina dhakhtarkii kamay soo bixin. Saddex miskool uu leeyahay baan ku arkay. Waan garaaco, waan ku celiyo, wuxuu igu yidhi: "Xagaad joogtaa?" Hadalkii u horeeyay igu yidhi. Markaasaan ku yidhi: "Waxaan joogaa dhakhtarkan heblaayo u raacayo qofay geynayso, dhakhtarkii weli kamay soo dhammaan, taleefonkuna saylan buu igu jiro, dhakhtarkan marba dhinac u ordeynay, isoo doon
Mm.
ama taxi ii soo dir ama mooto ii soo dir." Markaa jawaabtuu ii siiyey waxay ahayd: "Meeshaad aaday iyo dadkaad raacday la seexo, iyaga la joog."
Hee.
Taleefankii baan iska dhigay, uu isagaa igu dhigay, anna waan dhigay, kumaan celin. Dhakhtarkii baan habeenkii iska joogay. Aroortii markuu waagu baryay baan gaadhi raacay, gurigii baan tegey. Waxaan u tegey isagoo boorsooyinkayga intuu soo jiiday halkaa bannaanka saa u dhigay.
Yaa.
Boorsooyinkaygii intuu soo jiiday bannaanka dhigay.
Haye, boorsooyinkii banaanka lagu dhiga. Ma ku macdahay haa mise maya?
Haa.
Ma ku macdahay? Hee.
Deetana waxaa dhacday inaan idhi: "He, boorsooyinkayga maxaad u soo saarta walaalo kugu dhacayo?" Markaasuu igu yidhi: "Boorsooyinkaagana qaado, gurigaygana ii dhaaf." Isagoo intuu ila hadlayay buu gurigii intuu tegey gurigii soo xidhay, furihiina jeebka gashaday buu dhaqaaqay.
Mm. Mm.
Waan daba socdaa. Markaa waxaan leeyahay: "Walaal, maxaa kugu dhacay? War miyaadan xishoonayn? Xagaan aadaa? Xagaan boorsooyinka u qaadaa? Xagaan boorsooyinka xilligan u jiidaa? Gabadha heblaayaan raacay, dhakhtar baan u raacay." Ilama buu sheekaysana, uu iska baxo, meheradiisii buu tegey. Gurigiina waa xidhay, boorsooyinkiina bannaanka ii yaalla.
Mm.
Gabadhii baan la hadlay, gabadhii baa ii timi, gabadhii gurigeedii baan geystay boorsooyinkii. Meelaan taga garan maayo, gurigeedu waa guri yar oo cidhiidha, guri lala joogi karaya maaha, magaaladii cid kama aqaano. Fiisahayga xilligii aan laabanayay, markaa sharcigii yaraa baan haysto, fiisaan ku imi, xilligaan laabanayay lama joogo oo tigidhkaygii baagii. Lacag ma haysto kaasha, oo lacagta kaashka meesha markaan joognaa waa tuulo yar. Lacag waxaan haystaa dee lacagtii Yurub aan kala tegay ah, meesha laga soo sarrifanaya waa magaalo kale. Boorsooyinkan anigoo jiidanaya magaalo kale ma tegi karo, tuugtaaba kugu dilaysa. Waan fikiray. Markaan fikiray baa waxaan sameeyey inaan isagii ergow soo dirsado, wiilkii saaxiibkiisa shalay lahaa haa xaaskaygu wey qofkan iyo gabadhii saaxiibada, iyo aan dad u dirsado oo isagii laysoo baryo, aan raaco, lugaha qabsado, oon idhaahdo: "Waxaa doonto xitaa guurso oo bal gurigii aan joogo intaan tegayo ilaa xaaskaagii baa."
Ninkaa ma bari laha ma bari lahaydeen ninkaa banaanka bacda ku dhigay? Haa mise maya? Waa ma bari lahaydeen? Ninkaa ma tuugi lahaydeen? Ma ooyi lahaydeen? Ma qaylin lahaydeen? Mise waa carari lahaydeen? Hee.
Xagee la tegayaa? Waa lagu khasban yahay, dan baa kaa tiriya, dan baa kaa adag.
Mm.
Waxaa dhacday markaan 2 toddobaad meeshii joognay oo waqtigaygii soo dhow yahay oo aan xilligan tegi lahaa ay joogto, baan ku idhi: "Ina mari tagnee dee magaaladii lacagna ka sii sarriftee, lacag sarrifa xitaa ma hayste." Markaasuu igu yidhi: "Waaye, bas baan markaa raacaynaa." Wuxuu igu dee lacagta baskay naga bixi. Markaa wuxuu jeebka ku wataa lacag 7,000 ah oo markaa lacagtii waddanka ah oo uu rabo inuu jago ku iibsado.
Mhm.
"Lacagta baskay naga bixi." "War ma hayo lacag kaasha." Dee waaye, adigu booskaaga iska bixiso, adna kursigaygaan iska bixinay, adna kursigaaga iska bixi. Saacaddaa laga bilaabo wixii haa saacaddaa laga bilaabo wixii adiga ku aad adigu u baahan tahay koobiyaana haata iska bixi, anna waxaygaan iska bixinaya.
Isagaa leh.
Xoolahaaga fuulana, xoolahaygaan fuulaya.
Mm. Acuudu billaahi min ashaytaan. Ma baska la iska bixin lahayd?
Haa, waa hantiile. Baskii sidii baanu ku raacnay. Waan yaabanahay anigu. Baskii baan sidii ku raacnay. Hoteel baan tagnay.
Mm.
Hoteelkii markaan tagnay buu yidhi: "Dee qolka waa imisa?" "Waa intaa. Haafkaaga soo bixi, anna haafkaygaan bixinay, haddii kale wada bixi."
Mm.
Cuntadii marka naloo soo dhigo wuxuu leeyahay aniga intayda ii xisaab.
Hmm.
Qolkii baanu wada degannahay, reer baan nahay caadi isku qabo dee wada socdo qolkii wada degan. Hoteelka marka la soo hor fadhiisto meesha dadkii oo hor fadhiyo i caayaya wuxuu doonay odhanaya. Waxaan sanbacadee iska soo fadhida meesha doqontaa.
Hmm.
War aamu dadku iyo ina maqlina. Markaa hoteelka dad badan oo aan garanayo meesha joogay islaan aan garanayo iyo inamadeedii iyo war dadkan iyo ina maqlina aamu laynagu sheekaysan oo Soomaali baa iskale hoteelka. Markaasuu wuxuu leeyahay maxaa naga galay annaga dadka hadalkiiba xitaa dadkii maqashiinaya.
Hmm.
Wixii afkiisa soo dhaafuu odhanaya.
Hmm.
Kasoo habeenkaasaa markaa noogu dambaysan hoteelka joogaya ee ka soo baxay. Habeenkii markaan ka soo baxay oo uu sidii ii caayayo oo uu igu yiri xitaa airportka kuma geynayo, orod iska tag, meeshaa doonto tag, ama tag ama ha tegin, adigay kuu taala. Markaan ku idhaahdo maxaa saa iigu samaynaysaana wuxuu odhanayaa "De hadday aad saa ii caayayso oo aadan i doonayn maad iska kayfurtid." Wuxuu leeyahay qarash baa igaga kaa baxay, soo ma ogdin anigu Yurub ku geeyey, maad ilowday qarashkii igaga kaa baxay, maad iska kayfurtid baad aayar iska leedahay.
Hmm. Hmm.
De waayahay sidii dad waaweyn aynu u dhaqano cayda iiga daa. Wuxuu leeyahay halkii unbuu ka sii miisaya.
Hmm.
Koobkii shaahana waa kan, adigu koobkaaga shaaha iska bixi anna kaygaan iska bixinaya. Waxba yaan hadal idinku daalin, airportkii baan tegey. Cillad farsamaa jirta oo waxay baxay intaasoo saacadood bay dib u dhacday.
Hmm.
Inaan hoteelkii ku soo noqdo kii joogay waxaan door biday inaan kursigii airportka fadhiisto.
Haya.
Kursigii airportka markaan saa u fadhiistay cidladii keligay aan fadhiyey wax alaalay wuxuu igu lahaa oo dhan baa saa cajiladeedii dib u soo celisay. Dadka hortoodu iigu bahdilayay sidii uu iila dhaqmayay boorsooyinkii uu banaanka iigu saaray wixii baan saa u soo wada xasuustay. Waxay noqotay markaa inaan ooyo, inaan ooyo.
Wabaa. Wabaa. Waa ooyey markaa. Wabaa.
Iska garanaysaa.
Faadumo, Faadumo airportka Suudaan ka dhex ooyeysa sawiro. Wabaa. Hey.
Waxay noqotay inaan iska ooyo oo meeshii aan oo markaan ilmo dhammaystay oo aan nafisay oohintii ku nafisay ayaan halkii waxaan ku qaatay go'aan ah laynkii waan u xereeyey oo waxaan rabaa inaan soo kaxeeyo oo waan qortay.
Hmm. Hmm.
Waxaan halkii ku qaatay go'aan ah inaan ninkaa markaan tago warqadeeda ka qaato dibna salaamaha aanan uga soo qaadin.
Hey, go'aankaa ma ku saxsan tahay mise ku khaldan tahay? Yes or no? Hey.
Halkii baan ka soo duulay. Halkii markaan ka soo duulay waan waddankaygii imi. Waxaa nabar igu noqotay ninkii suu ii caayay qofkan shalay suu ii ahaa uu haddana sidan uu ii caayay sidan uu ii aflagaadeynayay boorsooyinka magaalo aanan cidna ka garanayn banaanka ii dhigay dhaqamadii uu igula dhaqmayay waxay noqotay waxaanay maskaxdaydu qaadanay.
Mhm.
Waan la soo hadlay xaafadaydii baan la soo hadlay waxaan ku idhi ninkaa habeenna ma rabo maalina ma rabo warqadii iiga soo qaada. Wuxuu boodboodo wuxuu dhaho qarash baa iga baxay lacag baa igaga baxday halkaasaan ku qarash burburay aniga halkaa geeyey wuxuu yidhaahdaba warqadeydii buu isoo siiyey.
Hmm.
Warqadeydii ha isoo siiyey dhowr sano hadda ka soo wareegtay hadda waxay taagan tahay ninkii inuu leeyahay weli kumaan saamixin haddii kale aan kugu soo noqdo wixii oo dhan waan joojinaya khalad bay ahayd xaal iyo xumeyn baan kaa bixinaya ee aan kugu soo noqdo.
Ma ku noqon lahaydin? Haa iyo maya? Anigu ku noqon odhan lahaa. Ninku marka hore wanaagsanaa uu khaakhaayiray uu yar khaakhaayiray iskaga noqo adduunyaha ku idmaayo.
Boorsooyinka mar labaad banaankaa loo dhigay. Buulka oo soo tuur ma wax lagu noqdaa inkaar qabe.
Ku noqo Ku noqo dhaha reeraha dee reeraha adduunina waa reer Islaam.
Dee maaha reer uu dumay kani uu dumay kani.
Hmm. Kuma kuma noqdeen.
Reer maaha kan uu dumay tii u dambaysaan ku soconaya.